Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddeedoo dhan waa dembigooda waa la dhaafayaa oo waa loo naxariisanayaa oo yacni maxaan ku dhahay, kii dembi galaba hee Ilaahay subxana wa taala intuu u toobad keenayo dembigiis waa la dhaafayaa. Kuwa mujaahiriinta ma ahane. U fiirso, kuwa mujaahiriinta waa ayo? Kuwa la jahra, kuwa macnaha yacnihi qarsan waaya, kuwa macnaha u arka inay wixii ta wax lagu faano, kuwa u arka yacni ceebtii ay xumaantii ay sameeyeen ama ay samaynayaan inay macnaha reer magaalnimo tahay, inay ilbaxnimo tahay, inay xurriyad tahay, kuwa arka ee mujaahiriinta ee faafiya. Haddana zamankeena maxaa ka badan in qofka intuu soo fadhiisto YouTube-ka ama Facebooka iyo wixii la midka ama Instagram qofka inuu soo geliyo ama Snapchat uu soo geliyo iyo wixii la midka ah intuu soo geliyo, asagiioo yacni xumaan samaynaya, asagiioo xumaan ku dhex jira, asagiioo yani maxaa intaasoo ummadna ay ku markhaati kacayaan. Subxaana Allah. Hadda u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacnihii kuwa noocaasoo kale ahee dembigooda ma dhaafo. Kuwa noocaasoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kuwa caroodo. Maxaa yeele Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay waxaa dhacaysa an yacmala arajulu billeyli camalan, qofka inuu habeen camal sameeyo. Ujeeddada waa maxay? Un habeen macnaheed ma aha. Waxaa loola jeedaa meel qarsooni aad ku jirto, gurigaad adoo ku jira, qolkaad adoo ku jira, habeenkii oo mugdigiis adoo jooga, haddii aad camal inta samayso oo dabcan xun macnaha, humma yusbixu waqad satarahu Allah, kadibna uu waabariisto qofkii asoo Ilaahay subxana wa tacala asturay, gurigii la geliyey, gurigiisa ku jira, qolkiisa ku jira, ama habeen mugdi ay tahay, wuu waabariisanaya qofkii. Fa yaquulu, markaase wuxuu leeyahay: fulaan camiltu kada albaarixa kada wa kada, sidaas sidaasaan sameeyey. Macnaha xumaantii uu sheegaya. Maanta waxaaba ka sii daran waa maxay? Qofkii asagoo gurigiisa jooga intuu live soo galo ou xumaantii saa u faafinaya, subxaana Allah, la jahraya. Markaasa waxaa lagu leeyahay, dadka qaarkiisa ay ku leeyihiin, qari qariyaa la bartay, wax la qarinaya ma laha. Subxaana Allah. Miyaysan ahayn xishoodka mid iimaanka ka mid miyuusan ahayn? Miyaadan ogeyn inuu alxayaa shucbatu min aliimaan yahay? Xishoodka inuu qayb iimaanka ka mid inuu yahay miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam in lagu tilmaami jiray yacni xishoodkiisa mid aad iyo aad iyo aad u sarreeya, aad iyo aad u sarreeya, oo la mid ah yacni takhriiban gabadha yaree markaasi yacnihi qaangaartee guurka diyaarka u ah ee marka inta la soo doonto yacni xishoodka ay xishoonayso? U fiirsa, yacni xishoodka noocaasoo kale ah in lagu tilmaamay. Miyaadan ogeyn inuu Rasuulullahi calayhi salatu salaam yidhi: alxayaa laa ya'ti ilaa bilkhayr? Macnaha xishoodka ma keeno, ma keeno, lama yimaado ilaa khayr ma ahane. Qofkii xishooda khayrow helaa, wanaag unuu helayaa. U fiirso, sidaa darteed Rasuulullahi alayhi slat slam wuxuu leeyahay marka qofkii intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qariyo ayuu intuu waa bariista asaga wuxuu leeyahay, ama intuu wixii uu marka xalay sameeyey ama maanta sameeyey ama gurigiis ku sameeyey intuu bannaanka keena uu leeyahay waxa ay waxaasaa sameeyey ayaan sameeyey, oo dadka la qaybsanaya. Waqad baata yasturuhu Allah, waqad baata, wuxuuna qofkaa waa bariistay ama uu ku jiray ama xaalad uu ku sugnaado ahaatay, yasturuhu rabbuh, inuu Ilaahaygiisa asturo, ha wa yusbixu yakshifu sira Allaahi canhu. U fiirso, kadibna uu iktishaafo, muujiyo, macnaha soo bixiyo, soo banbixiyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala u asturay. Qofkan wuxuu Ilaahay u asturay, waxaa loo qariyey, wax baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni u daboolay. Markaasoo waqad baata yani yasturuhu rabbuhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u asturay yacni xumaantii wixii uu sameeyey. Asagana muxuu samaynaya? Yacnihi wa yusbixu macnaha yakshifu macnaha min satri illaahi. U fiirso, satrigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xindaabkii lagu xandaabay gurigiisii, qolkiisii iyo wixii la midka ahaa, intuu ka soo dhex baxo, Facebook live uu soo galo ama YouTube live uu soo galo, ayaa muxuu samaynayaa? Ayaa wuxuu sheegayaa xumaan, wuxuu ku hadlayaa xumaan, wuxuu muujinayaa jirkiisa ama ay muujinaysaa jirkeeda. Ilaahna wuu asturay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa u asturay. Ilaahay wuxuu ugu naxariistay oo qofkan macnaha loo siiyey. U fiirso, inuu hadda xawayaanaadka bannaankay seexdaan, xawayaanaadka guryo ma dhistaan. Bal u fiirso xawayaanaha marka ay maalan tusaale ahaan yacnihi Ay dhalayso oo kale, tusaale ahaan, inay macnaha shimbiraha iyo wixii la midka coosh ay dhistaan oo kale, godad inay qotaan oo kale iyo wixii la midka ah, tusaale ahaan, way dhacdaa oo macnaha qaboobka iyo dhaxanta ay ka galaan. Laakiin guryaheenna oo kale ma dhistaan, ma dhistaan, ma dhistaan, mana yaqaanaan, caqligaasi ma lahan. Bal u fiirso xayawaanaadka, waxaad arkaysaa ayagoo bannaamada matalan tusaale ahaan isku fuulaya, tusaale ahaan ayaad arkaysaa. Caadada ibni aadamka maxay tahay marka dhinacaas loo yimaado? Asturnaan, meel daboolan, meel xiran. Hadda ma la yaabtaa, ma aragtaa arrintii hadda soo banbaxaysa? Waa tuu Rasuulullahi alayhi salatu salaam uu yidhi: qiyaamaha waxaa iman doona xaaladda noocaas oo kale inay zinada badato ilaa ay soo dahirto, bannaanka imaato. Sidaa darteeda ogow, xishow, macnaha waxyaalaha Ilaahay uu ku asturay qari. Ujeeddada waa maxay? Aniga kuma dhihin, aniga kuma dhihin, Rasuulka calayhi salatu salaam ku dhahaya. Xishow, Rasuulkaa ku dhahay calayhi salatu wasalaam. Wixii xumaa aad samaysay ama kugu dhacay, u fiirso, qari. Aniga kuma dhihin, Rasuulkaa ku dhahay alayhi salatu wasalaam. Qarid macnaha maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ma ahan waa la i dulmay, dhibaa la igu sameeyey, u fiirsa yacnihi, kadibna yacni wixii dhibtii aan qarsanay. Laa, taa loolama jeedo. Dulmiga lagu sameey waanaad aarsataa, in alle inta la midka aad ku aarsan kartaa, yaa inta la midka aad ku aarsan kartaa. Tusaale ahaan, maalan gabaraa la kufsaday, ka soo qaata. Waa arrimaha socdo muddooyinkan iyo wixii la midkaa dabcan socon jiray, saa looma maqli jirin, saa looma arki jirin. Laakiin warbaahintii waxay macnaha ama social mediahan tirada batay oo hadda gacmihii ka baxay ayaa waxaa dhacday waa maxay? In wax walbo yacnihii quraanshadii meel ku dhimato hee la sheego, dameerkii maxaan ku dhahay meel ku kaadiya la sheego, gurigii la dhaco la sheego, ninkii la dila la sheego, qaraxii dhac la sheego, gabadhii macnaha social mediaha keenay. Taa darteeda qofka dulmigaasi lagu sameeyey ee lagu xadgudbay, sharaftiisa lagu xadgudbay, wuxuu xaq u leeyahay dabcan inuu isdifaaco, inuu taageero raadsado ayuu xaq u leeyahay, inuu iska dhiciyo xaq u leeyahay. Taa ceeb ma ahan adiga aad samaysay, dembi adiga samaysa ma ahan, waa wax dulmi lagugu sameeyey. U fiirsa yacni. Marka la mid ma ahan tan aan ka hadlayna tan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa cid alla ciddii la dulmay ee dulmigaasi foosha xun uu ku dhacay, khaasatan meelaha inta ay ka dhacdo inta dumar yaryar lagu kufsado ama waaweyn lagu kufsado, kadibna cidday u ordaayeen ay cadaalad iyo wanaag ay ka raadinayeen ay noqoto kuwa macnaha hee cadaalad samayn waaya, kuwa markaasi ku jeesjeesa, kuwa macnaha kuwii junaadda ahaa ee xumaanta sameeyey ee khashinka ahaa ee faaxishada sameeyey u heeliya. Subxaana Allah, Ilaahay miyuunan dhehaynin? Subxaana Allah, yuunan noqonin midkiina khaa'iniinta mid khasiim u ahoo u dooda, mid khaa'iniinta iyo shayaadiinta iyo macnaha mujrimiinta u dooda ha noqonina, sotou Ilaah yidhi. Macnaha Alle sidaasuu leeyahay. Un waxaa lagu leeyahay adiga shakhsiyan wixii adiga kaa dhaca Ilaah baa ku asturay ee xun xaq macnaha ha faafin, sidaasaa diinta ay ku leedahay. Amaa dulmiyaa lagugu sameeyey, wax awooddaada ahaynaan lagugu sameeyey, meel kalow kaaga yimid, dabcan waad aarsan kartaa. Ilaah baa diintiisa kuu fasaxaysa inta la midka aad ku aarsanaysaa. Dabcan inaad gargaar dalbato oo aad faafisana xaqaad u leedahay. Marka tan aan ka hadlayna waxay tahay waa maxay? Fasahaadda, xumaanta yacnihii ee uu Rasuulka calayhi salatu slam ka digay in qofka uu Ilaahay u asturay inuu bannaanka bixiyo. Walaal, ha bixin bannaanka ceebtaada. Walaal, dhibaatadaada ha bixin bannaanka. Xaaskaada xumaanteeda ha bixin bannaanka. Ninkaada xumaantiisa bannaanka ha bixin. Reerkaada xumaantooda bannaanka ha bixin. Wixii kugu dhacay ee dhib ah shakhsiyan kugu dhacay ee markaasi aad isleedahay gargaaraad ka helaysaa ciddaasi haddaad u sheegto, gargaarkaasi dalbo. Laakiin xumaan ha faafin, ceyb ha faafin. Maxay tahay macnaha ku jira? Muxuu yahay faa'iidada ku jira ama ay ku jirta yacnihii in qof ninkeeda isku dhaceen, xaaskiisa isku dhaceen, intuu yimaado yani video ama kaamiro qarsoon intuu soo dhigo ama ay soo dhigto ay ka duubayso? Muxuu yahay macnaha damiirkaasi? Goormaan lahayn macnaha ma yacnihii damiir xumada, liidashada, yani caqli darrada, ma meeshaas martabadaasay aan macnaha aan ka maraynaa? Ma meeshaasaan gaarnay? Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta sidaa u xanuunsan xanuunada inuu ka qaado, inta sidaa u xanuunsan inuu xanuunada ka qaado. Ilaahayna qalbigooda uu hanuun geliyo. Ilaahayna sidoo kale qalbigeena xanuun ha geliyo. Wax alla wixii xumaan iyo xanuun iyo qashin ah annaga nafteena nagu jirana inuu Ilaahay subxana naga sifeeyo. Nacam, asalka wuxuu dhacayaa marka jannada la tagaa, waxaa oo dhan la sifeyn doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Yacniihi adiga noqo qof amarkii iyo wixii laguu sheegay qaata. Waddan ayaad joogtaa, u fiirso bal, Ilaah baan kugu dhaarshay, tusaalahan u fiirso. Waddanaad joogtaa, waxaad diyaar u tahay inaad macnaha fuliso wax alla wixii markaasi waddankaasi sharcigiisa ah, inaad fuliso yacnihii awaamirtii waddankaasi diyaaraad u tahay. Hadda u fiirso, miyaysan habboonayn wuxuu Ilaahay ku amraayo, wuxuu rasuulku ku faraayo oo ku amraayo inaad fuliso? Miyaysan habboonayn? Miyaysan mudnayn? Miyaadan ahayn qof muslim ah? Ogow, Rasuulullahi alayhi slat slam wuxuu ku amrayaa, ku leeyahay, ouna kuu sheegaya, kaagana digayaa mujaahir inaad noqoto, xumaantii Ilaahay kuu asturay, kuu qariyey, inaad fag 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 siiso. Rasuulka alay slam wuu kaaga digayaa, bal inaan dembigaada la dhaafayn buu rasuulku kuu sheegayaa. Bal fadeexada aad hadda isku samaynayso in maalinta qiyaame sidaa lagu fadeexayn doono adna u fiirso, lagu fadeexayn doono. Hadda adiga waxaad u aragtaa caqliyan inta ardaasha ahee ama caqliga gaaban ee sacbtumaysa, sidoo kale ee kuu sacbtumaysa, yacnihii ayagana waxay u arkaan wax wanaagan, wax wanaagsana laga yaabaa. Ilan ogow, macnaha zaman walbaba ama cid walba oo hadasha cidaa taageerta. Miyaadan ogeen inuu Ibliis leeyahay taageero inuu leeyahay Ibliis? Ogow, Fircoon tusaale ahaan, Fircoon inuu taageerooyin aad u tiro badan lahaa miyaadan ogeen? U fiirso, qof walbo jabbaar ah, mujrim ah, tuug ah, mu'min ah, wanaagsan, macnaha diin leh, diin aan lahayn, qof walba taageeruu leeyahay, qof walba taageeruu leeyahay. Sidaa darteed oo rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu macnaha Ilaahay ka baryi jiray oo dhihi jiray, yacni, Ilaahow bitaana saalixana sii, macnaha dad la taliyaal ah oo taageerayaal wanaagsan ah Ilaahow na sii. U fiirso, caqligaada isticmaal, Ilaahay kaasho subxaanahu wa tacaala. Isku day in macnaha wax alla wixii markaasi yacni keeni kara diintaada in macnaha ay wax yeelato, oo keeni kara in diintaada uu macnaha dhaawac gaaro, keeni kara in Allah subxaanahu wa tacala aad ka fogaato, isku day inaad ka leexato. Ibni aadanaad tahay, waad khaldamaysaa. Ibni aadanaad tahay, waad yacnihi macnaha god waad ku dhici karaysaa. Waxaad u tahay waxaasoo dhan insaanaad u tahay, way kugu dhacayaan. Laakiin waxaa aad u liidata, aad macnaha u macnaha yacnihi xaalad adag ku jirta qofka maalin walba un godkii ku dhaca, maalin walba godkii ku dhaca. Hadda u fiirso, soo dabaal maahan qof maanta intuu god ku dhacay gurigiisa hortiisa qodnaa, kadibna yacnihi haddana berito ku dhacay, beri dambe ku dhacay, oo maalin walba ku dhacaya, oo miyuunan arkayn godka? Muu iska aaso? Soo sidaa maaha dabcan. Waxaa la mid ah in qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diintiisa ku soo weynaaday, ku soo barbaaray, un wax ka yaqaana, wax ka og, inuu haddana dafiro, diido, asagoo raalli ku ah shuruucda la dejiyey, insaanka ay dejiyeen, inuu qaybo, xafido, article hebel, article hebel, article hebel, inuu macnaha u xafido asagoo diyaar u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacala nama fadeexeeyo ee walaal ha isfadeexayn. Ilaahay subxana wa tacala hana asturo ee walaal is astur. Wallah, haddaad is asturto, Ilaah ku asturaaya. Soo ma ahayn qofkii muslim astura? U fiirso, qofkii qof kaloo muslim walaalkiisa ceebtiisa astura, Ilaahayna ceebtiisa waa asturaaya maalinta qiyaamaha. Soo ma ahayn? Ceebtaadu Ilahay asturaaya, Ilaah ku asturaayo. Waa goorma? Hadda adigana samayso. Keliya ma intaasa? La, taada adiga shakhsiyan taada Ilahay dartiis u qari. Wax alla wixii markaasi yacni kaa soo baxaya jawaarixdaada, wixii afkaada ka soo baxaaya, wixii jirkaada ka dhici karaaya ee xumaan ah, dadka hala qaybsan, qari intaad qarin karto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo kuwa khayrka isla dardaarma, xumaanta iska reeba. Ilahay hanaga dhiga kuwa noocaas oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.